Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Jenaraal Muhoozi oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, ahna la taliyaha gaarka ah ee howlgalka ATMIS. Madaxweynaha ayaa ka gudoomay Jenaraal Muhoozi dhambaal uu ka siday madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo ku saabsan xiriirka labada dal iyo iskaashiga la dagaalanka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sarkaalkan oo aabbe u yahay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ka wada hadlay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah dagaalka Al-Shabaab, kuwaasi oo haatan weeraro xooggan ku beegsanaya xeryaha ATMIS iyo kuwa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa wafdigan la wadaagay caqabadaha jira ee dhinacyada badan ka haysta dowladda federaalk Soomaaliya iyo in dowladda laga taageero dhanka saanadda ciidanka militariga ee dagaalka kula jira xoogagga Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Uganda sida ay u taageereen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Safarkan uu dalka ku yimid la taliyaha dhanka howlgallada ee madaxweynaha dalka Uganda ahna wiilka madaxweynahaasi Yoweri Museveni ayaa ku soo aadaya maalmo kadib markii ciidanka Uganda lagu laayay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Buulamareer, halkaasi oo looga dilay tiro ka badan 140 askari oo Ugandhays ahaa, halka kuwo kalena looga qafaashay howlgalkaasi. Al-Shabaab ayaa weerarkaasi waxa ay ku qabteen maxaabiis iyo sidoo kale saanad militari oo ay adeegsanayeen ciidanka Uganda, iyagoona halkaasi ku weeraray qaraxyo iyo sidoo kale dagaal toos ah. Waxaana halkaasi u suurta gashay Al-Shabaab inay muddo kooban gacanta ku dhigaan, islamarkaasina ay ku dilaan tiradii ugu badnayd ee ciidanka Ugandhayska ahaa ee ku sugnaa xeradaasi. Weerarka kadib, Al-Shabaab ayaa soo bandhigay muuqaal muujinaya sida uu weerarkaasi u dhacay. Waxay kaloo ay soo bandhigeen cadeymo muujinaya inay nolosha ku wateen dhowr askari. Ciidamada Uganda waxaa lagu tilmaamaa kuwa ugu badan ee howlgalka ATMIS, waxaana markii ugu horreysay oo weerar Al-Shabaab ay ku jebiyaan noocaas oo kale ah. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegay inay sare u qaadi doonaan weerarada ay la beegsanayaan xeryaha ciidanka ATMIS ee Midowga Afrika, waxayna sheegeen inay sii laba jibaari doonaan dagaalka ka dhanka ah ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dalka. Ciidamadan ayaa dowladda waxa ay ka taageeraan dhanka la dagaalanka Al-Shabaab, hase yeeshee waxaa hadda muuqata in Al-Shabaab ay mar kale soo laba jibaareen weerarada gaadmada ah iyo kuwa tooska ah ay ku qaadayaan xeryaha ciidanka ee ATMIS. Shalay ayay ahayd markii sidan oo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xero ciidanka dowladda Itoobiya ay ku lahaayeen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Walow aan la sheegin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, haddana Al-Shabaab ayaa sheegtay inay weerar ku qaadeen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Al-Shabaab ayaa waayadii u dambeeyey waxa ay bartilmaameedsanayeen xeryaha ciidamada Ugandhayska iyo kuwa Itoobiyaanka. Socdaalkan Jenaraal Muhoozi ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli ciidanka Uganda deegaanka Buulamareer lagu gaarsiiyey jab xooggan, waxaana halkaasi looga qafaashay tiro ka tirsan ciidankooda oo qayb ka ahaa howlgalka ATMIS.